Agoon oo Qur'aan la baro oo la xifdisiiyo oo ma aragtay raashin la siiyo oo ma aragtay masaajidka iyo tarbiyada iyo diinta la siiyo, waa qofkan ma aragtay noloshiisa adduun iyo aakhare.
Xarunta agoonta Alraxma ee magaalada Gaarisa oo ay dhigtaan in ka badan 200 oo agoon ah ayaa waxaa ka jira baahi dhanka dhismaha iyo duruufo dhaqaale xumo.
Arraxma, xarunta Arraxma la yidhaahdo waxaa dhigataa ilmo agoon ah, wiilal iyo gabdhaba ah, oo 200 cunug ah. Ilmaha halkan waxaa lagu baraa tacliinta qaybaheeda kala duwan. Midda maaragtay Qur'aanka oo hadda meeshan aan taagannahay waa qaybta taxfiidul Qur'aan. Waxaa jirta qayb oo madaaris iyo macaahid iyo qaybta kale oo maadiga lagu dhigtaba.
Goobtan oo carruurta lagu baro Qur-aanka Kariimka, maadi iyo diini, cilmiga Islaamka, tarbiyada suuban, islamarkaana qaab bilaash lacag la'aan wax lagu baro agoonta ayaa waxaa loo baahan yahay.